Warar laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Ruushka ee Novosti ayaa sheegay in Xuutiyiinta Yemen ay ku guulaysteen tijaabada gantaal supersonic ah oo ka dheereeya xawaaraha iftiinka. Kooxdan ay Iiraan sida weyn u taageerto ee dhinaca milatariga iyo dhaqaalahaba ay ka taageerto Iiraan ayaa dabayaaqadii sanadkii hore bilowday weeraro ay la beegsanayeen maraakiibta isticmaalaya Badda Cas. Maxamed Al Xuuti oo ay walaal yihiin hogaamiyaha kooxda Cabdimaalig ayaa dhowaan sheegay in kooxdiisu ay diyaar u tahay sidii ay wax ula qaybsan lahayd dalalka Ruushka iyo Shiinaha, taasi oo ka dhigan in Ruushka iyo Shiinuhu uu taageerayo kooxda Xuutiyiinta. Gantaalkan cusub ee ridada dheer ayaa waxa uu farsad ahaan ku salaysan yahay oo laga dhigtay gantaalka Iiraan ee Fatax 2 hypersonic. Ruushka ayaa waxaa looga shakisan yahay inuu Xuutiyiinta ku gacan siinayo farsamooyinka ay hubkan casriga ah ku samaysanayaan, iyagoo ku xumaynaya reer galbeedka oo ay ishayaan. Waxaana tuunkaasi sii siyaadiyey sida warbaahinta Ruushku ay baryahan dambe u buunbuuninayaan wararka Xuutiyiinta. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdilaahi ayaa toddobaadkii hore ku celceliyey inay dhowaan soo bandhigi doonaan waxay adduunka ka yaabiya. Haddii arrintan ay dhowowdo, waxay khatarteeda iyo saameynteeda ku yeelan doontaa nabadgelyada gobolka, waxaanay sii horin doontaa qalaasaha ka taagan Badda Cas.